Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dib u cusbooneysiinaya xayiraadihii uu horey u saaray kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dalalka dunida ugu baaqay inay ka hortagaan shixnadaha hubka ee sida sharci darada ah loogu geynayo kooxda. Dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ayaa si aqlabiyad leh oo buuxda uu ansixiyey, kaasoo lagu kordhinayo muddada xayiraadaha kala duwan ee saaran Al-Shabaab iyo xanibaada dhoofinta dhuxusha. Ergeyga dowladda Geyna uu joogo Golaha Ammaanka oo ku hadlaya afka dowladaha Afrika ee ku jira golaha ayaa sheegtay in ay ku faraxsan yihiin tilaabadan. Sidoo kale dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa taageero u muujiyay. Cunaqabateyntan ayaa saameyn doonin ciidanka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, waxayna qaar ka mid ah xubnaha Golaha Ammaanka ku baaqeen in xayiraadaha la waafajiyo dagaalka lagula jiro kooxda ee ka socda gudaha Soomaaliya. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa la rumaysan yahay inay shixnado hub ah ka keensadaan dunida, ayagoo adeegsanaya marinada Badda Cas, sidoo kalena ka faa'iideysanaya xiriirka ay la leeyihiin ururada kale ee xagjirka ah.